Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilgantuda ahaa. Waa aniga idin idhi waa soo laabanaya caawa, waa idiin soo laabanaya, ballantana waa ku adaga. Waa soo laabtay ilaa caaway. Hawsheedu waa iska farxaddaasay maraysaa, hawadaasay maraysaa. Mar haddii nimankii aan soo hubiye meel walba inay ka jabeen, inay meel walba ka liitaan, haddaan soo ogaaday inay nimankii dhulka ku wada dhaceen, ay liitaan, haddaan soo ogaaday, dee anigu cid i celin karta male. Aniga xil guntadaa cid i celin karta male. Waxaan soo xaqiijiyey, soo ogaada nimankii ayaka ahaa oo afka duubnaa oo argagixisada ahaa inay ugu liitaan caawa. Wuxuu yidhi ninkii heesta qaaday, wuxuu yidhi: "Nin cayra weligii ceeb kama fogaadee, caaway u darantahay inteema coskadaahu." Yidhi waxaa weeye caaway ugu daran yihiin. Xaqiiqday runtaan idiin sheegayaa. Sheergareeya, meel walba geliya, gaarsiiya. Xil guntadoo doobinaya ha celinina, waa doobinayaa dig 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 dig. Waxaan soo xaqiijiyey caaway, ragna ii xaqiijiyeen, waa doobinayaa nimankaas. Markii meel ay ku jabaan oo laga adkaado oo si xun loo galo, waa doobiyaa. Ii ogolaad inaan ku doobiyo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa cadow lacag gooniya ku qaata inay dadka gumaadaan, waa cadow loo soo diray dad gooniya laaya, waa cadow maaragtay dheheen Soomaaliyana shahaada u qabanayna oo 100% muslin ah, oo qof Soomaaliya uusan dhihi karin diinta Islaamkan ka baxa, xataa uusan dhihi karin. Ciyaalka xaafaddaa ku yaacaya, culummada intaan la gaarin oo Ilaahay og yahay, se waxay dheheen 13 sano ka hor Soomaaliya muslimiinayna oo waxaan u qabanaynaa shahaatinka. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaan Allah. Ilaahu rabbi oo nooga kaalmiyo kuwaas, ilaahu naga qabo. Sheergaree caawo. Waxaan idiin hayaa oon idiin xaqiijinayaa caawo, nimankii ayaka ahaa odayaal walbay ka soo hadal siiyeen, qolo walbay ka soo hadal siiyeen, cid walbay ka soo hadal siiyeen, way soo afjarmi rabaan. Ciidankii ugu badnaa oo ugu badnaa abeeshii Abgaal ama Mudulood nimankii la dhihi jiray oo ugu badnaa aa Xamar ka baxay. 30, 20, 40, 50 waa liisoo xisaabsho, Ilaahay ugu ogyahay, waa liisoo xisaabshay. 20 20 isku raaceen xalay iyo hamiin hore iyo maalintii ka horreysay, saasay Abgaal usii socdaan. Dirididididididi. Waxaan kala garan waayay marka, anugu kama hordhaca siyaasadaha, mana jecli ciidamadana, ma ka hordhaco, mana jecli ciidamaha afaarahooda inaan galo, sababtoo ah ha militariyaa la yidhahdaa, intay yihiinna ma sheego anugu. Laakiin waxaan kala garan waayey ninka Xasan Shiiqaa maa Cadala degi raba, waxaasoo tignika mase waxay qaban rabtaa. Horta Xasan Shiikh tuuta inuu gashanayo oo meesha u socdo waa maqla, laakiin nimankan waxaa la ii sheegay niman u socda meeshaan inay yihiin. Ciidanka labaad oo la diray oo Abgaal waxay ka galeen dhankan iyo Jowhar, waxay israaci doonaan Baadicadde, ay saas u wada geli doonaan duurka. Ciidanka Baadicadde iyo ciidankii beesha Abgaal iyo Xawaadlo isla wada socdaan, calooshaanay ka gelayaan. Guushii ugu weyneed war baan idiin hayaa. Marka warkaan idiin hayaan idiin sheegayaa caawa. Abri meeshii Basre la dhihi jira maahan meenta meesha la isku gala. Basra ciidanku waa degan yihiin oo mar horaa nimankaa laga xoreeyey. Ciidankaa iska raad qaadoo raadsaday, meel laga sheegay u raadiyeen. Meeshii laga raadiyey markay u raadiyeen, niman meel ku dhuumaalaysanaya iyo kaas galay oo gaadmo ayakuna soo waday, dhulkaa la isugu dhiga. Horta waxaan u mahad celinayaa marka hore oo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, waxaan u mahad celinayaa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidankii waa carareen iyo waa laga adkaaday, way dhibtaa aniga, way dhibtaa, halkaas iga qabataa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka Gorgor leh, Haramacad leh, Duufaan leh. Waagi hore waa kasoo horjeedi jireen, moogtaa siyaasaddu waa balaayi, laakiin hadda waa taageersana. Hadda waxaan ku taageersana anoo magacyadii weliba diidan oo la dagaalsan, waxaan ku taageersanaha nimanka la dagaalayaan afka xiran. Ilaahay kuwaas ha naga qabto. War sheer garee caawo kale leema celshay. Aan doobiyo, aan doobiyo. Markay nimankii meesha ugu galeen, adduunka Ilaahay waxaa i dhibta aniga nin ciidanha soo cararay. Adduunka Ilaahay waa i dhibtaa, waa xanuunsadaa. Mayse soo cararay, jilbaha la isku dhiga, geri iyo nolol, dhaf, qashaf, quluf, qalaf qalaf, fulaygaa ka carara. Markaasoo kale dhukuf, dhir, wiif, qub. 22 nin ah meeshii laga dhiga, waa la sii cayrsaday, dhowr iyo toban nin ah haddana laga dhiga. Qartag isku dar.
Dhowr iyo 40 nin oo meeshii laga dhigay BKM-yada ay ka carareen. Nimanku markay cararaan BMka BKM-ka ma qaadan yaqaanaan. Dagaalkii Ceel Qooxlana waa kusoo ogaaday, kiiya Soomanna waa kusoo ogaaday. Qoryaha waaweyn oo dhan way tuuraan markay ordaan. Ma lama ordi yaqaanaan qoryaha waaweyn. Ma nin qori weyn wataa carara oo Ilaahay hadduu ku xiran yahay ninku Ilaahay ma carari lahaaba hortiisaba. Ninka wiilkii nooga shahiida maanta nooga dhinta, marka qabiilku raba ha ka soo jeedo, cidduu raba ha ka soo jeedo, oo ciidanka militariga ku jiray oo annaka maaragta noo dagaalamayay oo ummadda Soomaaliya badbaadinaya. Sheergaree caawa oo kale waa doobinayaa hay celin, waa doobinayaa hay celin caawa oo noo maaragta noo dagaalamaya, qabiilku raba ha ka soo jeedo. Waxaan ogsoonaha, nin weynaan ahay, da'da 40 aan ku dhowahay, waxaan ogsoonaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu ka dhexeeyo. Gorgor iyo Duufaan iyo Haramacdi ay dhimanayaan kulligood aan ogsoona. Madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne u yahay amarna ay ka qaadanayaan ogsoona. Qabiil iyo jufana ma joogto. Niman argagixisaan la dagaalaynaa, cadow aan la dagaalaynaa. Hay soo wicnina caawo, ilma adeerayaal. Waa doobinaya, keligeeda doobinaya. Iga daayo wicitaanka caawo, ilma adeerayaalo. Intaasoo qoray oo dabajeexo meel ku safana caawa la iisoo sawira. Waxaa la xil guntado nimankii horta wakiil buuxaa noqda ciidamada afkoodana anaa ku hadla. Gubaabiyaha ciidamada Soomaaliyeedaan ahay, gubaabiyaha saraakiishaan ahay, gubaabiyaha ninkii nuxur leh halkaanaan ka xayeysiinaya anu. Ninkii nuxur leh oo wax isku ogo rag ah oo dadkiisa u dagaalama, Cali ninkaa la yidhahda Cali Jeyto kale maa layga taabto. Sax iyo qaladba Cali Jeyte waa garab istaagaya aniga. Hay soo wicin caawo kale, lama soo wicee, ma yeelaayo caawo kale wicitaan ma yeelaayo. Hay soo wicin, andoobiya idaa idaa andoobiya hadha waan ka qabanayaa dadkee. Cali Jeytoo kale maa layga hadlo. War ii sheer garee caawo kale, anaa doobinaya, keligayaa doobinaya keligay. Cali Jeytoo kale ma sax iyo qalad waa ku garab istaagaya Cali Jeyte. Hawiyo wuxuu u iftiinshay in niman lala dagaali karo, layska cayrin karo. Waa Hawiyo u iftiinshay oo kaa iska cayrsanaa 24 saac, dededeg, qararaf qararaf qararaf, 24 saac ku daba jira. Wakaasaa ninkii ka hor yimaado Hawiyaha, hadduu walaalkii ila dhasha noqdo, aabbahay wuu dhinta, laakiin walaalkii ila dhashay oo dad ii xiga hadduu noqdo, Caliyow iska dhiciyaan leeya, iska dhici, waa khaa'ina, iska dhiciyaan leeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Hawiye wax ka hooseeyana kuma hadla anugu. Waxaan Soomaali noqon doonaa oo magaca Soomaaliyeed aan qaadan doonaa markii aan Shabaab ku xorowno oo xabadda madaxa nagala dhacaayo ay naga joogsato. Sababtoo cuqdi waxaan qabaa Soomaali oo dhanba inay dilayso, Soomaali oo dhan inay dilayso Hawiyaan. Cuqdigaasaan qabaa aniga. Waa cuqdiga lifeka i baray, waa cuqdiga inaan hadla i baray, waa cuqdiga halkan soo fariisiiyey. Runta in qofka bini'aadanka iska sheegaa fiican. Soomaali oo dhan inayna dilaysaan aaminsanaha aniga. Hebelna dhihi maayo, qabiil kalena dhihi maayo. Nimanka Raxanweyna la yiraa, Raxanweyn nimanka la yiraa, dhibka weynala qabaan. Sida naloo dilaa loo dilaa. Qaybtan ilaa Kismaayo, abtiga Axmed Madoobe iyo nimankan Mareexaanoo gada degana dhibka waynala qabaan. Runta markaan sheegno weye mogta, waynala qabaan nimankaan reegado ilaa Axmed Madoobe, waynala qabaan dhibka. Laakiin Soomaalida kale way leyrsanaysaa. Puntland way leyrsanaysaa, Somaliland way leyrsanaysaa, waa ku faraxsana, nabaday haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u siyaadiyo. Laakiin wuxuu meeshay nooga socdaana garan weyn, diinta annaga keliya nala barayaan garan weyn. Okay, Soomaalinimo waxaan u hadli doonaa nin weyn oo yaqaana magaca Soomaalida inuu ku hadlana waan aha. Waxaan u hadli doonaa markii barofesoorkaygu nabad galo, cunuga jaamacadda iga soo baxa nabad galo, een hooyaday oo lagu oohisiinayo maalin kasta ayadoo suuqa adeeg u doonanaysa qarax lala eeganayo ay nabad gasho, gabdhaha iskuullada noo aadayaan ay nabad galaan, si xaragalana ay ku yimaadaan iyagoon walwal qabin. Markaasaan aan maaragtay markaas ayada ah ayaan isheeg Soomaalinimo u hadli doonaa. Inta ka horeysa dad baan iska dhicinayaa. Rag sheergaree caawa bahalkan fagee meel walba geli. Waxaan idiin hayaa marka nimankii ayakaa warkoodaan kugu jooga. Basro waa meesha ugu dhaqaalaha badan oo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo Muqdisho. 3 milyan oo dollaray bishii ku xisaabsan jireen. Waxaa xisaab ugu imaan jiray meeshaas ninka ka yimaada Jubbooyinka, ninka ka yimaada. War taleefonkayga daa caawa, aan doobiya idaa, war idaa aan ka qabto. Waa nin ma, waa nin ma. Hallow.
Aad baan ku qays adiga dadka ku daawanaya live-ka.
Nin culus ma taa mase ciyaalkii kor timuu u tarnaayeen aad tahay?
Yaa.
Ma ciyaalkii yararkaa timaha kor un jiran jiraa taa mase nin oday oo culusaa taha oo siyaasadda yaqaana?
War nin bahasha wax ka yaqaana ahay, ma hadli karaa?
Ku dhufa marka haddaad wax ka taqaanid.
Hal midaa idin weydiinaya, abti.
Haye.
3 bilood baa lagu hayaa, Shabaab baa lala dagaalayaa, waa wareeg.
Waa wareey, war waa wareey. Ninka ila hadlaaya ma ninka odaga ahaaya oo jooga Sbaina oo ah Cabdulaahi, oo yidhi haddii Farmaajo guulaysan waayo, haddii Farmaajo abti uu guulaysan waayo, 3-4 kun oo dollar aan ku siina.
Bal tan aan ka dhaco.
Abti, ceebtaada aan sheega caawa. Marka hore ceebtaada aan sheego.
Aan ka dhaco.
Aniga adiga sharada noo kala yaalay, waad iga dhuumatay, ina gubeedaad noqota. $4,000 iyo $4,000 aan isku dhigana. Xasan Sheekh hadduu soo bixi waayaa, waxaan ku yidhi $4,000 iga soo doono. Adigana waxaa tiri hadduu Farmaajo soo bixi waayo, $4,000 iga soo doono. Waa kaa hela.
War abti.
Maalintaasaa igu kaa dambaysay. Nin Mareexaanaan sheeganaysaa, maxaan kugula hadlaa marka? Mashe siyaasad kalaan kaa dhegaystaa.
War abti, lacagtaa diyaar baan la waaba sasayba, koomaan gale.
Kooma maxaad ka sasta?
Lacagtaa kaga kusoo diraa.
Maxaad ka sasta?
War abti, filwaa bay u noqotay bahashii.
In lagaa badiyo maa ka sasta? Wallahi nimankii iyo kaa jabaa ku dhacay.
Waxaa ila dhigtaa aanan filay sabaaxad.
Nimankii Mareexaana jabaa ku dhacay. Wallaahi maana ogeyn, abtiyow, lacagna kaama rabin, laakiin waxaan ku tusaayey siyaasadda inay wax iiga bilaaban yihiin. Aniga adiga wax badanaan sharatanna. Waxaan ku yidhi Cabdishakuur hadduu xildhibaan waayo noqon waayo, iga soo doono $1,000. Waxaan ku yidhi Mahad Salaad hadduu xildhibaan waayo, $1,000 iga soo doono. Waxaan ku yidhi hadduu noqon waayo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, $1,000 iga soo doono. Waxaan ku yidhi hadduu xildhibaan noqon waayo ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, Saabir Shuuriyo, $1,000 iga soo doono. Wixii oo dhan waa ku guulaystay, meel kasta waa kaaga soo guulaystay. Hal ninaan kuu daayey.
Waxaas oo dhan
Ninkaan kuu daaye waxay ahayd kulanajiis wuu noqonayaa ku yidhi xildhibaan. Aniga adigu waa isla qaadana, soo ma ahayn?
Haa.
Wuuna noqda. Abtiyo, anugu siyaasadda been kama sheego, nin wax uga bilaaban yihiin aan ahay. Ee abtiyo macaanow, kaa dhegaysan maayo. Raadiyahan Hawiyu raadiyahan Hawiyu u furan yahay, adiga oo calaacalayana meeshaan kaa sii dayn maayo anugu.
Maya, middaa hadda aan ka hadla iska daa. Abti, waxaa tahay nin siyaasadda horta ku falanqeeya. Anigu sidaas waxaa ogaaday inaad tahayba nin maaragtay meelo dhaadheer wararka ka keena.
Haye.
Oo anigoo nin Mareexaan oo madaxtooye dhuuban yahay, warar aanan ka hayn baad ka keeni jirta oo kula yaabi jira.
Waagii hore soo ma ahan?
Ma garat? Nin waxaa tahay ilaah wararka aan galan waayo, maaqama lacag baa ku bixisaa?
Lacag kuma bixiya, dadka ay jecel. Mareexaankuna waa niman aan wada dhalanay oo aan isla joogi jirna meelo badan. Raggii madaxtooyada staafka waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo, South African ka wada ganacsanayna, ayakaa wararka isiin jiray.
100%. Marka abtay, halgankan hadda socda hal arrin ka leeyo hambalyaa.
Haye.
Midda koowaad horta waa hambalyeynaya halganka socda 100%.
Waa sax. Adoo ina bahala Abtiyo, caawa waa fiicanta, laakiin aduu nin Mareexaanata, dhibku waa ila kaa haystaa dee.
Midda labaad.
Soco, ku soco.
Waa ila kaa haystaa. Midda labaad, hal midaan le abtiyaasha.
Haye.
3 bilood baa halgan ku jiraa, Ceelbuur lama tegin.
Abtiyaasha ma abtiyaasha ma Hawiya?
Wacis lama War haahe, aan ku warramee, 3 bilood baa lagu hayaa, waxbaa la waxeeyey.
Waxay kaaran weeye. Muxuu i dhibaateeyey ninkaas abtiyaal? Anigu ruuxayga abtiyaal iyo soco, ma kala liidane.
Marka abtiyow, 3 bilood baa xabad socotaa.
Haye.
Welina Ceelbuur lama tegin, Cadheena lama tegin. Maantana waxay ula dul wareegaysaa meeshii magaca lahayd oo waxbaa loo degi jiray.
Abtiyo, ma igu maadsanaysaa?
Tuulooyin yar oo
Ma igu maadsanaysaa marka, abtiyo macaano, mase waxaa rabtaa inaa wax ila qabato?
Horaha loo socdaan kule abti, meeshaan jinyo lagu wareegayo caado korkeeda ciidankan aan dhaafeen oo kuwii Gurceel ka soo baxa Gurceel ag fadhiyaan oo dagaal baana socdaa ku haysa.
Adigu nin reer Galmudugaa, nin reer Galmudugaa tahay, hubkaaga ma ogasha inay meesha wax ka xoreeyaan?
Waa aniga hubkaygu waa kuu kayd. Bal horta adigu meel wax Dhacda kaa noqoto.
Kugu fakay. Kugu fakay, kugu fakay, waa kayd kulaha, kugu fakay, midka ugu weyn kugu fakay. See igu kaydinaysaa? Cadow waan la dagaalayaa.
War hubkaan anigu Shabaab weligay ma arag, anigu cayr ba ree ayaan u haystaa.
Waan ku salaamaya, abti macaan. Ayo waay.
Hay hay hay.
Raginimaad samaysay. Ninkaas wuxuu ahaa nin Mareexaan ah oo raggii aan isnaqaanay ah oo degi jiray. Wallaahi billahi tallah, wuxuu yidhi cayr baan u haystaa, uu yidhi abbaa dhacla yeelanay, cayr baan u haystaa, uu yidhi, hubka iska hayso. Waa runtaan idiin sheegayaa. Horta ninkaan ninaan saaxiibo ahayn uu ahaa, wuu isoo wacay, sharadaan kala dhigana. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo bixi waayo $4,000 iga soo doonuu yidhi. Waa nin Mareexaan ah oo reer diiniya, raggii lafta geelo badha ahaa. Wallaahi bilaahi talaa, markii la doortaan waaye. Anigana waxaan ku yidhi $4,000 iga soo doono, Xasan Sheikha Hawiye ka soo baxaya. Hadda lama dooran Xasan Sheikh, ogow. Saasaan u saadaaliyey bahasha. Wuu iga dhunta, caaw isoo wac. Marka koomaan galow yidhi, koomadaasaan ku daayey. Waa laga yaabaa inuu kooma galay uu naxay. Waxay islaayeen nimankan waa helaysaan bahashaani moogta. Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Anaa doobinaya, maxaad iga rabtaa caawa? Wa calaykum assalaam.
Waa isla leenahay gurigaana, mise inaan guri soo furtaa rabtaa?
Guri haddaad soo furatid, anigu waaba rabaaba dad la tallaalo oo dadkii u wada hadlaan rabaabe.
Maasha Allah, horta wiilka maanta dhinta Allah u naxariisto. Waxaa arkaya dad warxumo tashiil iyo balaayo wada. Waa la dhimaha inta la dagaalamaa. Maalin hore marka uu naga dhintay Farxaan Qaroolaba, baabuura gadoomo shan kale ku seexdo oo laga wada qaado meesha. Haddii aa u malaydiin, dadaa waxay u maleeyaan inay meel yariisa tahay Basro oo 5 daqiiqa wuxuu ka dhamaanaya.
Walaalay, aan war kuu sheego. Horta dhagayso, gabar Abgaal Cismaan aad tahay, sadanadii Abgaal Cismaan iyo siyaasadiina waad ka lunsan tahay, waa kuu toosinayaa. Dadka wax soo qoraya oo waxaan sheegaya ma ahan Hawiye, waa dad raba inay Hawiye ka dhex faa'iidaystaan. Sheekada faham.
Waa fahmaa, laakiin waxaan u sheegaa dhibaatada jirta waxaa waaye, ma ahan Hawiye anoon ka hadlayno. Qofka raba siyaasi ama mucaarad ha ahaado, asagoo mucaarada dalku dadka wuu ka wada dhexeeya, in la xoreeyana qof kastay dan u tahay.
Wardan uma ahe beenaa sheeg, wardan uma ahe beenaa sheegin. Ragaa waxay soo qorayaan waaweyn oo wax bartay. Shabaab Hawiye iskama dhicin karo, inuu wadahadal la fulaa u fiican. Saas wakaaday ma ninkaas aan wax ka dhegaystaa?
Iyo inay xakumaan rabaan marka berri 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 inta siyaasiyan ah inta yidhaha waxa ma rabo ma rabaa miyaa?
Oo macnaha miyaad ogeyn adiga ina wuxuu aaminsan yahay inuu nimankan wax kuula qaybsado aaminsan yahay? Saasuba aaminsan yahaba.
Horta nimankan meesha way ka baxayaan insha Allahu. Bishaan Octoobar cirka ku taal ku dhamaysa maayaan. Galmudug iyo Hirshabeelle way ka dhammaahayaan insha Allahu, idanka Ilaahay. Basrana ee dadka u maleeya Basra meel yariisoo la qaban karo ama ay ka dhammaayaan nimankaas. Basro beerihii intii beer nin ganacsada ama hanti lahay oo ku lahay ay ku taal juq waay, meel laga bixi kara maaha, meel laga dhammaan kara maaha.
Ciddii Abgaale aan war ka Fiican aan kuu sheega, war ka fiican aan kuu sheega. Ciddii Abgaaleed waxay isugu tagta Cadale iyadoo baabuurteedii wadata. 3 maalmood gudahooda hadday xabadda ku bilaabi waayaan, anigu Cali Jeyte waa wacay, waxaan ku idhi afar gabdhood, afar gabdhood Abgaalahan kuu soo dira, aan ku idhi ciidan kale kuma hayo hadday 4 maalmood xabadda ku bilaabi waayaan.
May, waa xabadda waa bilaabay insha Allah. Haduu Ilaah yidhaa waxaa la heshiisiyaa laba cidoo ayaan hore meesha ku dagaashaa marka hore laga hormarihayay. Geelgub iyo Cali Gaduudna way joogaan Abgaal, wayna hagaagay insha Allah, waana lasoo gebangebayhaa bishaan 20-keeda. Waxaa arki doontaa insha Allah in busi ciiro laga kiciye. Meeshaan Walamooy la dhahayo oo dagaalku ou ka dhacay iyo meesha la leeyahay Basra xaa loo joogaa weli. Basra waa beerihii adduunka meeshay ku yaaliin, beerahaasayna la yaaliin nimanku inta laga dhameeyahana way ka socee kolley dagaalku.
Maya, maya, nimankan waa laga caysha meesha. Basra ma ahan meesha lagu dagaalayo. Adiga ruuxaaga faham baasha. Waxaa lagu dagaalayaa meel Basra ka shishaysa. Basra oo dowladda waxaa haysta ciidanka.
Meesha lagu dagaalaa daniga Baalow iyo Walamooy waa meesha lagu dagaalaa. Waxaana rajaynaynaa inuu insha Allah guusha kasoo hoyato nimanka meesha lagu jebiyo oy xamarka soo geli jireen oo lacagtana ay ku haysteen oy beeraha aseendooyinka 300-300 oo kun oo canshuuro ka qaadi jireen waaye insha Allah.
Maya, Basra abti, Basra waa la isla dhaafa. Basra bar bil aa la fadhiyaa, Haramacdiyo Gorgoraa degay. Meesha lagu dagaalay 70 kilomitir u jirtaa Basra abti, waa yakiyaa la baacsanaya. Fahasha fahan, aan kaa dabageeye.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guusha soo hoy doono. Dadka waxaan kaloo la yaabanahay, dadku may walay Shabaab ahaayeen mase caqligaawada meel gaaban joogo? Waxayba aqoonin adduunkan ama wadamadu say u dhaqmaanayna aqoonin. Ma dad wadamo shisheeyay u shaqayhayeen? Bal hadday dal shalay ay ahaayeen dowlad oy maanta mucaarad yihiin, inay taageeraan ay aad waxa socday dhahaan dalka ha xuroobo.
Abti macaana, dhegayso abtiow. Soomaali iyo waxbaa lagaa dhaadhiciyo, ma fahamta? Shabaab shahaadda waxay u qabataa Hawiyo keliya. Adiguna gaal maada ahayn, dad islaamaad ee diinta ku dhashay. Soomaali kalena ma aado.
Horta abtiyo waa noo badan yihiin oo xanuunkay noo badiyaan maahane. Waa ogeed Sanyare walaalihiis iyo aabihiis iyo adeeryaashiisba inay laayeen ninkii Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo lasoo doortay, lagasoo doorahay Gaalkacyo, waqooyi Gaalkacyo.
Oo haa, ayaanay dhex galeen, waa iska soo celiyeen laakiin.
Dadka qaar nala qabaa jira. Ilaahay amuuraha fududeey, guushana xaggeynay soo mare. Wax yaraana dhiman, wax yar waxaa layidhi geesinimo waa wax yarood cagaa dhulka ku hayso.
Haa, maya, Hawiye ayakiyaa isku hiin raagaya. Midaa inta laga soo hadal siiyo wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa iska dhacaynaa, waa ku shahiidaynaa, gaalo wadhaa. Nin walaalkiisaa soo dhahay tolbeelay tolbeelay waa.
Maya, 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 Shabaab waay nimankaas. Waxa hadlaa hod aragtay, waxa qabiilada ku dhegdhegaa oo dhan Shabaab waay. Walax walax.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Nin mas-uula soo wacay. Abti macaan, waad dhahata waxaad dhihi leeda. Ka wareeg, Ka wareeg caawa, waa doobinayaa. Sheergareeya barnaamijkan caawa. Caawa ninkii soo wacay. Haa, mas-uul. Aawo hadde, aawe carar waa kan. Waa ruyaa, nin culus waaye ninkaan, nin carara ma ahan. Mas-uul.
Hello.
Haa, mas-uul.
Ah, ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa maahane, saasaan u doobinayaa caawa. Waxaa la iisoo sheegay, waxaa la iisoo sawiray dhowr iyo 20 daba jeexoo maanta ay ka carareen nimankii meeshii Basre ka shishaysoo lagu galay. Iyo 40 aka inta sawir la iga soo qaada la iisoo dira.
Haye haye.
Waa faraxsana anugu hadda markaa nimankaas wax ka arko waa doobiyaa, soo moogid.
War maasha Allah, waa guliga gobonnime. Waxa weeye horta nimanka hadlayay oo lahaa Xasan Sheekh waa murtad baqba, waxaas nimankaas waa ugus, qabiil lama matalaan, shaqana kumale. Waa ninkii lahaa Maxamuud Hiraab waa curadkii Hiraab, ninkii lahaa waa inuusan Maxamuud Hiraab ahayn, taasaa caddaynaysa. Maxamuud Hiraab waa yaraanka Hiraab. Cid ka yar ma jirto ilma Hiraab, annagaa ugu yar, ma garat?
Adinkaa ugu yar miyaa?
Annagaa ugu yar, curadka waa Abgaal.
War yaa, sheekada caawa waa ii saxday, ii sax, Ilaahay afka kaama gooye, waa garta.
Curadku waa nimankan Mudulood waaye. Maxaa Madarkicis Hiraabaa ku xigay, Maxamuudaa ugu yar. Nimankan oo Martiire Hilaab anugu meelay ka yimideen maaqa, Hiraab saxaa waa lagu kabay.
Argadaa hadday caraaqsan yihiin kadaa, waa kuwa Martiile Hiraab la yidhaha, shiiqaasha may ahayn?
Haa, sheeqaasha waaye.
War Martiile Hiraab, Martiile Hiraab kadaa, hadday xanaaqsanaayeen waa dhalade, kadaa waryaa shiiqaasha.
Hadday xanaaqaan may dagaalka soo galaan, Hiraab saxa yihiin maxaa?
War meel kasta, meel kastay degaan, hadday qur-aankay akhriyaan, meel aysa deganayn male, dagaalku way ku wada jiraan. Hadday caraysan yihiin kadaa, dhalad wey.
Odagiyaa ugu ducey heera muskood iyo marti ahaadaan.
Kadaa, kadaa, ma cawradkii oo Hawiyoo dhan dhalay maad la hadashid oo murursade?
Ninkaas hadda Hiraab waa ha ii dambeeya Hawiyaha markii hala horta, laakiin hadda dhahaya Hiraab waa Duduble, Duduble corodka Hiraab maaha, waa yaraanka Hiraab. Marka hadlayana waa ugus, odayaasha ay ka hadalsiinayana waa qaar ay qoryo soo qaqabteen. Marka waxa loo sugaayo garan maayo, waa aflacaani madaxda waa ayaga waa dhammaadeen, wax ka jooga mala. Afar waa dadka u bootay liiriya oo hahaa liiriya joogta.
Waa garta.
Ugu baaqayaa dowladda, asagaa madax u ah ciidamada, taasaa u sarreeya, waa in dagaal saf ballaarana la qaado oon cidna la sugin.
Waa garta.
Nimankaana dalka laga si istaraatiijiya weliba, ma gar?
Waa garta.
Inkastoo waktiga ay naga luminayaan ooyinkan la baarayo, waxaana waktiga luminayo maahane, mar horaa lagu yaaci lahaa.
Waxaan rabaa, Cabdinaasirow, nimankan waa kuuda hadalkaaga waa usoo laabanaysaa. Hal mida caawa inaad ka jawaabtaan rabaa, anugu dhowr gooraan ka jawaaba, sidaad u aragtid. Inaad yar macano, waxaa jira, annaku waxaan la dagaalaynaa niman cadow oo afduuban oo na dul fadhiya muddo dheer. Inaad yaro nimanaa waxay soo qorayaan maaragtay commenti aad ka caroonaysid adigoo dhan oo ay ku leeyihiin nimankaas layskama dhicin karee, wadahadal ha lala furo. Nimankaana waa niman wadamo reer galbeed oo nabadahay joogaan, ma fahamta? Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Caamcaam.
Yahu yahu,
Abtiyow, nimankaas fariin ma u diraysaa?
Fariinaa u dira. Waxaan leeyahay ninka horta noocaas u hadlaaya waxa waaye waa caada qaatay, dhuqdhuqow dhaxyaal waaye. Nin baa waxaa leeyahay, nin yahow hebelka hor, markaasuu yiri hebel ma maadaan nin ii sheego waxaad sheegay.
Waa garta.
Dumarka hooseeyaan, ma garat?
Rag bu ma taqaan.
Ragba kama xisaabtama, dumarkaa ka fiican oo dagaalka.
Waa ninka aada u kufsan, haye.
War waa la kufsanaya, dhegaysanayo nimankaan dabaabaad wataan waa meeshaan taagtaagan soo afduubtay.
Aan barnaamijka sheergareeye, rag baa la kufsan rabaa caawa, socda.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax yar oo tafaraaruqa dowladda dhexdeeda ku jira oo aan dareemayo, hadda ka horna waa ka hadlay madaxweynuhu inuu hoos.
Arrin kalan caawa soo hela, ma ogta horta?
Aan kuu dhammeeyo.
Haye.
Waxaa igu maqaalo ah oo aana weli si fiican u xaqiijin, laakiin aan xaqiiqdeeda raadinayaa, ninkii Axmed Dhuxulaysta ahaay oo abtigaa ahay
Abtiyow, hayga caayin. Abtiyow macaanow, hayga caayin abtigay. In adeerow, yaana isku dhicin, adeerkayaa tahee.
Waraa, warkayga ii daaniyo aan dhahday.
Abtigay haygu hor caayin de, wiil abtigiis laguma hor caaye. Axmed Maxamed Islaam.
Oo caayada leeyahay waa la caayayaa. Nimankiibuu la heshiiyey. Wuxuu rabaa Jubbaland ilaa Kismaayo dhulkaas ku aalay Saakow inuu ka gato, asaga iyo ninka la yidhaah ninka Bay iyo Bakool madaxda ka ah, muxuu ahaa magaciisa?
Lafta Garan dagaal uu ku baaqa maantee.
Lafta Gareen, Lafta Gareen waa la hadleen, waxay dhaheen niyow lacag qaado, ururkana aan kugu darno, nala shaqee. Taleefankayga dambe hataa soo ka ilaaliyo yiri, wax idin dhala wase ka carara meesha.
Taleefonkayga hee.
Axmed Dhuxul ma garatay?
Waa garta.
Lacag buuna ka qaadan rabaa, in dhulkaas ka gatowna rabaa, ayaga noqdo ciidamada oo haystana ayaga ku daro. Waxaan leeyahay hadduu warkaas run noqdo, adeer, break u qaban mayna, annagu waa jiiraynaa.
Waad qaldantee, aan kuu toosiye marka. Haddaba marka soo dhowaad, siyaasaddu waa lagu kala aragti duwan yahay, waa kula doodaya aniga caawa. Axmed Maxamed Islaam, nimankii Ogaadeen la yidhaahdo horta hal dhegay wax ku maqlaan ayakoo dhan. Etoobiya iyo Kenya iyo meel walba ay degan yihiin ilaa Kismaayo hal dhegay wax ku maqlaan, hadday dowlado kale ku jiraan xataa. 21 ra'iisul wasaare ay waxay ka helaan kii koobaad. Dhaantaa u shidnaan jirtay labalaba la isku raaci iyo dirgax iyo alla saas dhe way demiyeen. Waxay shiteen heese wadanayay shiteen.
Waa garta.
Oo wanka macasha ii qaba, adiguna midida maray, hilibkana aan muudsado, heestii la qaadi jiray. Hilibkana aan muudsado. Haa, heesahaasaa hadda u shidanay baranayaa, dhaantadii oo dhan way damiyeen, ma fahmi? Waxaa weeye mindiyihii qarsoonaa kuwii lagu miraayey South Africa ma moogin waagaan qaadayna, ma taqaanaa goormay ahayd? Mindiyihii qarsoonaa kuwii lagu miraayey South Africa ma moogin, wanka macasha ii qabo, hilibkana aan muudsado, adiguna mindida mare. Bal waxa loo sheega arag Africa waa hore. Africa waxaan u sheegna arag, waxba kama yaqaanaan. Okay, abtiyaashay horta heestaasa heesahaasa hadda dhegaystaan, ma fahamta? Caawan inaa xaal ka dhiibtaan rabaa, cimaamadda anaa kaa bixinaya inaad yaro macaan Ogaadeen. Wallaahi ra'iisul wasaaraha way ku dhimanayaan. Wallaahi Axmed Maxamed Islaamaa soo haray. Axmed Maxamed Islaan abtigay waa ku dambaabaysaa, wuu xanuunsada, ma fahamta? Caafimaadkiisuu la tacaalayaa. Waxaa waaye nimankaasna wuu la dagaalaa, wuu necab yahay, tuutuuna u gashada.
Igu sawiraan u arkaaye, waa tii dhegay oo kale.
Dhegaysada inaad yaro abtigaa ku dambaabin, anaa hoos uga warqabee. Wallaahi bilahi tallaa, ilaahay wejigii rag asaga oo ka eg dhowaa maalin kastaan isla hadalnaa, ilaahay baan ku dhaarto, oo weliba talooyinka ugu muhiimsan siiya. Waxaa waaye abtiyow, ninkaas ha ku dambaabin. Abtigay cimaamadan kaa dhiibay een Ogaadeen nimanka la yidhaahdo dirgax way damiyeen, laba laba la isku raac ma jirto, ra'iisul wasaare ilaalsanayaan, xataa New Bolis ay ku ilaalinayaan Xamse Cabdi Barre, iska daa wax kale.
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa Qoorqoor dambe iyo Lafta Gareen dambe iyo Dani dambe oo Addis Ababa tagaaya arki maysid, ma fahanta? New Bolisa meesha u taagan.
Albaabkaas waa soo xirmay.
Soo xirma haa. Waxa weeye marka waxaan kuu sheegayaa abtigay nimankaas wuu la dagaalayaa, wuuna maqla sheekadii ahayd dhul Hawiye waa kasoo guuraynaa, koonfuraan u soconnaa, sheekadii ahaydna wuu maqla. Haddii ukumaha lasoo dhigtana lasoo agdhigta dekeda Kismaayo ma sii haysan doona abtigay, ma fahamta?
Okay, hadalkaasa hadalkaa le. Marka maxay ku keeneen inay dhahaan dhul Hawiyaan ka guuray, koonfuraan u guuraynaa, inaa hadduusa calaqaad jirin? Maxay ku keeneen?
Anaa kuu sheegaa, kaaga jawaabaya. Nimankii Afghanistan la dhihi jiray oo Daalibaankii la dagaali jiray Afghanistan, markii laga awood bataba naqshaday keeni jireen. U fiirso, waxay rabaan in nafis la siiyo, ay is abaabulaanay rabaan, meelay ka guurayaan ma jirto. Waa nafisay rabaan, micnaha neeftiyaa ku dhegan, hub ma haystaan, way carareen. Qoryihii ugu badnaaya iyo Soomaaliya waxaa looga furta hubkay ku dagaalami jireen iyo Ceel Qooxle. Waxay haystaan beelay ka soo aruurinayaan, intay wax aruursanayaan ay waxay rabaan beela inay ka hadal siiyaan oo ay nafis helaanay rabaan. Waryaa, waxaan kuu xaqiijinayaa Cali, ninkii Caliga ahaa oo godka uu ka hooseeyaa, sirtiisa hoosena waa hayaa. Ilaa shalay ilaa daraad inay ku dagaalsan yihiin geeridiisaan sheegaynaa iyo ma sheegayno.
Saddex nin aad diidday jagadiisii weliba in loo magacaabo la damcay. Saddex nin aad diidday oo dhaheen annagu daroon iyo Bayraktar dushannada ka imaan mayso.
Sax.
War bahashu way adkaatay niyaho, way adkaatay bahasha. Meel waxaa la isla gala aan xunaa la isla gala.
Maya, maya, waxay u baahan tahay dhammaystir iyo adkaysi.
Odayaasha marka hiinraagaya oo beenta sheegaya oo aan qabiilka ay ka hadlaayaan cadow ku ahoo ayaku dul saaranoo xoogga ku haysta oo gabdhihiina dullaysta, wiilashiina dullaynaya, waxaan u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahan ku dhaarto, waa laydiin soo socdaa. Intiina laydiin imaan isdhiiba, talaad haysatiin weli. Haye.
Janis.
Ku soco, adeer.
Jaanisay weli haystaan inay isu soo dhiibaan, Allaha ku duwo. Hadalladii shalay waa dhegeystay odayaasha laga inayo waxaas. Odayaashii alla maaha, odayaal dudubla maahan, kuwa mursadana maahan, waa dad ayaga ah.
Saruura xataa laga hadal siin rabaa. Galabtaa la iisoo sheegay, saruura xataa la abaabulayaa, saruur oo cayrkii baryaa la abaabulayaa in laga hadal siiyo. Fiiriya.
Waa tabar la'aan. Waxaa weeye rig gowracan geera kama geeda kama waabato.
Waka Abgaalna waa laga hadal siiyey. Xasan Sheikh waa gaal, waa ku shahiidaynaa. Hal qoriyu wataa, hal qori, hal qori. Qorigaaga hadduu dhaca, Xasan Sheikh ku rid.
Midda kale waxaa ugu baaqayaa odayaasha ay qoryaha u qaybiyeen, hadday xabada ku jiraan oo ay run tahay xabadaha ku xiran ay xabada ku jiraan, ayaga kula jeesta, celiya. Hal maraa dhimanaysaane, ayaga idin dhiibay kula jeestaan leeyahay.
Hadday rag yihiin kuwii u dhiibay caawina dhegaysanayaan, kula jeesteen. Dadnimo ku jirto, dowladay helayaan, maamulay helayaan, boolisay helayaan, kala dambaynay helayaan, shaqaalay helayaan. Caawa weliba, caawa bishaaradan wada oo ilaabay, caawa bishaaradii ugu weyneedaan wada, caawa waa ilaaba. Nimankii Macawisleeya ahaa, ninkii Odawaay ahaa, waxaa amar lagu siiyey inuu soo diiwaan geliyo, mushaarkoodana bisha dambe ay qaataan.
Maasha Allah, guul guul.
Haa, mushaarkoodana ay bisha dambe qaataan amar lagu siiyey. Caawa waa ilaaba, sheekadaasaa ilaaba. Macawisley bisha dambe waa mushaari.
Mid kalaanka aan kugu darayaa in la qoraayo ilaa iyo 10,000 oo wiiloo all state Soomaaliya ku yaallo oo la tababaraayo oo flyskooda in la samaynayo ku darso.
Haa, Macawisley oo mushaar la siiyey marka ma gabanaysaa? Marka halka ninoo Macawisleya 10 nin dilaya.
War gamban maayaana ku yiri flyskood dhan.
Xataa surwaal iyo kaama rabaan, moogtaa, surwaal iyo kaama rabaan, koray u xiranayaan macawista alla ragsanaa, buumana hoosay ugu jirtaa, xaafadda hoose ka kululaan mayso iyagu.
Buuma dheero wataa iyo odayaasha horta meeshu male waa ka xumahay ay joogaan dadkaas afduuban. Internet lagama yaqaano, lagamana isticmaalo, tooshayaalay wataan. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa hubka la idin siiyey kula jeesta nimanka murtadiinta ah oo diintiina iyo cirdigiina.
Adigu hadda nin Dudubla hatee, raggii Dudublo hadlaya wax ma ka taqaana?
Hal xaba kama aqaano, hal xaba waa beentood. Hal nin oo Dudublaa kuma jiro.
Uguskii ahaayeen soo maahan?
Uguskii ahaayeen, hal nin kuma jiro, hal nin.
Oo nabadoon iyo oo soo gala midna.
Codad lasoo jarjaray waay weliba waxa ay soo dirayeen, codad lasoo jarjaray waay.
Bal qodha xeradaa ka sheekee. Aawo inay hub fiican isku soo sawireen, xataa waxay hayeen ma lahayn.
Waxay hayaan male de. Waxa weeye Axmed Nuurna waxaan ugu baaqayaa, Axmed Nuurow, anteenooyinka aad u baqaysid haddii dadka ay nimankaanu dhulkan qabsadaan kuusii shaqayn maayaan, wallaahi shaqayn. Adna inaad dalka ayaga darteed uga caaintaa waan ogahay. Adeer, dowladda taageer oo nimankan in meesha laga saaro inaad sharaf inaad dir dadkaadana aad sharaf u rabto, dowladda taageer, dadkaana laga saaro. Dhegayaa kuu soo haray. Dhegayow, xildhibaannimada aad Dudublo u hayd ama maqlisamo aad u hedaa, Dudublo u haydid, maqlisama u hedaa, maqlisame ha kaa qaataan, qof mateli karan u dhiibtaan, lacagtaad ka qaado, Ingiriiska ku laaba, mar dambe lagu dooran maayo. Hadda doorasho cod iyo qof iyo coda imaanaysa, inaadan soo baxayna waa og tahay. Iska tag, ha isceebeynaa layaa saaxiib.
Hadda dhegaya la dagaalsantaha miyaa marka?
Maxaa ula dagaalsanaana? Maxaa ula dagaalsanaa waay ninka inta ceel la helay tegay soo laabtay oo Dudubland hogaan yiri lacagta qaatay. Haddana inta idaacad soo fadhiistay yiri dagaalka waa ku laabanaynaa, waxyaabo qaladaa jira waan saxaynaa, wixii waa la sax. Dudubla kala Dudubla waa dhoobay, Xamar dhoobay, ceel helay ceel jooga.
Dhalinyaro qorya qaadi kartaa dhooban oo dowladda ka mida oo shacab ah oo dhoobayn karo. Haddaad weydo, cayra jooga, Saleemaana jooga, garab maa wey.
Horta niyo caaw fariinaan rabaa halkaan inaan ka faa'iidaysto. Ayaantaan dhanna fariintaan waa wadayaa. Habargidiraan rabaa caawa inaan fariintaan u dira niyo. Habargidir waa shan nin, waa Duduble iyo Saruur iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Afarta markii Saruur laga reebo, afarta kale ilmaadeerayaalo, Saruur shan shan baabuuro tignikaa u gada, qoodhin iyo xeradii, oo weliba Duduble oo 10 xaba keen adigu, Cayr Ilaahay oo 10 xaba keen adiguna. Ilaahaan ku dhaariya, Saruur baabuur u gada oo tignika u gada. Waxaa xildhibaan u noqday nin aan meella ka soo saarin oo Ilaahay maaragtay uu damiyey. Baarlamaanka waa ka dhex waayey xataa. Inta kale Habargidirta kalean baarlamaan ka dhex arki jiray. Faqi waa arki jiray, Mahad Salaad waa arki jiray, ninkii Cabdixakiim Bidaar waa arki jiray, gabadhi Allah u naxariisto Jawaahiraad waa arki jiray. Haddeertaana gabadhii oo isheeg Qaali Shiraaheed oo babanka ahayd iyo Cabdiqayb waa u jeedi jiray. Qaali Shiroo hadda kusoo biirtaan ujeedaabe. Ilaahan ku dhaartay inaanan weligay arag ninkaas. Weligiisna wuxuu ah xildhibaan u ahaayaa lagu leeyahy.
Waa maqaarsaar.
Waa maqaarsaar. Ninkaasaa Saruur la degay. Ilma adeerayaal, afartiina Habargidir intay isku tagtiin Saruur u gada tignico. Ilma adeerayaalo, tol hadday tolnima jirto oo walaalnima jirto oo ehelnima jirto, Qoorqoor kolley u gadi maayo. War Saleebaanoo shan tignikaa keen, Cabdibalayaal xataa keen qoryo, war Dudublow 10 keen, war Cayrow 10 keen, war Saacadoo wax keena. Tollaayo Saruur oo calooshuu ku ooyaya, laakiin ma ogidin. Ku soc.
Taas waxaa ka fiican. Taas waxaa ka fiican meesha caloosha u dambayda u joogaa, iyadoo la xoreeyo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Xiil Dheere dhulkaas. Markii la xoreeyo.
War nimanka waa lagu fadhiyaa, war nimanka waa lagu fadhiyaa, hal meel u nool male. Ayakii Dudublaba, ayakii Duduble, laakiin Duduble niman Ilaahay wax siiye weeye. Daqiiqaday waxay ku gadan karaan xataa markab dhanoo badda soo istaagay ku gadan karaan Duduble.
Ha, yaa ka qaadaya waa.
Hadday Duduble dagaal ku tala galaan, wallaahi oo bilaa tallaa keligoodaa meeshaan bannayn kara. Ilaahan ku dhaartaan ku yiri. Anteenadii iyo lacagtii iyo teleefanadii loo baqaya. War waxaan waad helaysaa niyo, ka soco.
Waagii biyo uhdhe aan ahayn aan noo roonayd, hadda biyihii aan nooga daranayn.
Aa macawista kor u xiran jirteen.
Waagaasaa rag ahayn oo dad wax iska dhihi jirna, ma garan.
Haa.
Marka hadda biyihii aan nooga daray. Waxaa hadda hor xasuustaa aan ku maqlay odayaasha, oday oo habar owradeen ka dhashay oo.
War bareefad nooga dhig taas, waryaha, dad badanaa ku dhegaysanaya. Bareefad nooga dhig ayse taariikhdanada ogaanay.
Aa, ka socota maya, taariikh jirta waa, laakiin ka soco iyadana.
Ka soco, bareefad nooga dhig, taariikhdanada ayse ogaan dadkaani.
Waa sax. Taas waxaan gubaabinayaa, hadduu Alla kuu roon yahay, ragga Galgaduud jooga oo ragga ah oo waa is yaqaanaa, raggii weli ma wada dhiman, waa wada no. Qoorqoor waxaa maqlay inuu aaday Turkiga oo ninkii xunka ahaa oo u boorsada inuu dabagalay. Qoorqoor iyo meesha xil ugu soo laabin inta soo laabto.
Waa gar.
Garaaca, xabsiga dhiga, madaxweyne kalena doorta oo Galmudug mateli kara. Reer Galmudug aan u sheegaa intaas. Waxaa kuu soo haray nimanka Cayr iyo nimanka Saleebaan, Duduble iyo Mursade, cidna ha sugnine dagaalka gal.
Haye. Horta caawa wax kalaan kuu wadaa, waa kaa ilaabe, wax kaloo bishaarahan kuu wada. Ninkii Sheekh Shaakir ahaaya ciidankan hogaaminaya Duduble iyo Cayraa la yidhi.
Maash guul, waa rabay ninkaas.
Ilaah baa igu og. Hoos arrin hoosoo la wado weeye. Aniga rag baan wasiirahan maaragtay arrintaas ii sheega maanta, ma fahmi.
Sax.
Ninkii waxaa la yidhi Qoorqoor gadaal uga fariistay, sheekihiisoo dhanna waa lasoo fahmay. Lacagtii dhiilkaada dagaal ku joojinayana hadduu Turki ka doonto, ma fahmi.
Sax.
Oo asagay dhegayo dhegdheer ka dhexaysa, ma fahamta?
Sax.
Lacagtii ayadaa bangiyaa lagu soo shubanaa. Micnaha waagi horaaba waxaa lagu ballamaba haddii xataa xaaladda xumaato oo ay nimankan afka duuban Galmudug oo dhan qabsadaan, annaku Turkiga iska degaynaa, lacag nagu filanna waa helnaa.
Hadda haa, shacabka waa u sheegnaa anaga, nimanka ilmo uma joogaan meesha.
Haa, Turkiga iska degaynaahay dheheen, moogta, saasayba ku ballameen.
Saa fiican.
Midda kale, nin asaga la joogay oo xildhibaana ay sheekaysanayeena kitaab jaamac wuxuu igu maraa Qoorqoor inuu afkiisa ka furay Faqi iyo ninkaan la yiraa iyo Mahad Salaad intay Xasan Sheikh ay maaragtay la shaqaynayaan. Weligii dambaana Xasan Sheikh garab istaagay. Muxuu ka rabaa labada nin dee?
Labada nin inay aad adag yihiin oo arkay.
Haa, saasaa afkiisa laga soo qora.
Marka markuu kuu yimaadana waa shaydaan, markuu kuu yimaadana inta yidhahdo kuu qoslo oo hoosta kaa soo galaa. War wax qoor iyo xero ka jaba weyno.
Qoor iyo xerana male, waa nin caada qaataaye. Waxaan leeyahay nimankii shala hadlaayay oo lahaa ilaan nahay, yaanala ku soo duulin, dad islaam oo darisaana, haddaad islaam tahay.
Waryaa Ilaahan kugu dhaariye, waryaa Ilaahan kugu dhaariye.
Dhegeyso. Dhegeyso, odayaal baanay kuntineerka kuugu xirxiran iyo xoolaha Saleebaane Ceelbuur lagu haayo, haddaad islaam tahay celi. Islaamnimadaada hadday dhab tahay celi. Ninka saas u hadlaaya waxaan leeyahay Ceelbuur xoolaha kuugu xirxiran iyo dadka Saleebaane kugu xirxiran celi, haddii kale Saleebaan Ceelbuuray kuugu imaan.
Oo Saleebaana Ceelbuur ku xirxiran miyaa?
Maxay ugu xirxiraaban oo dadkii laga soo qafaashay ilaa Qof dad gaara ya.
170-kii nin. 170 nin ay ahaayeen.
Hadees iyo xoolo nool nool oo xin dheer inta la keenay ay reexin dheer dheheen dadkan darisaan ay xoolaha naga dhaqaajiya iyo dadkan aawad.
Haa, ma Ceelbuurka shaa la geeyey?
Ceelbuura la isugu geeyey, Ceelbuur kuntaneeray ku xirxiray odayaal judublaa.
Haddani waaba dhinteen, saacaan ma noolee.
Wixii dhintayna waa dhintay, wixii noolna silci ku nool yihiin.
Wallahi Saleebaan inaysan kala jecleen. Waxaan arkaya jaamici oo hadlaya 100 100 200 500 oo kale haddaa ku dirsatiin waa noo dagaalu yiri.
Dee waa runtiis, haa. Marka islaamaa tahay, ceelna waa duuga, waa sumayha. Islaamaa tahay, saqiirna waa gubay. Islaamaa tahay, dad masaakiinaha layn. Marka
Ha.
Ilaahay hadda guusha waa soo dhowdahay. Xasan Sheekh oo garguurad ka dhaafto oo ciidan horkaco ciidamada qalabka sidee dagaal geli dad oo nimankan ha lasoo afjaro, maalmaha soo lasoo afjaro.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale hadal kale oo caawa la ii sheegay oo aad u wanaagsan aan kuu wadaa.
Iisug, iisug. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa dowladda garab istaag, dhalinyarada ninkii qori qaadi kara ha isqoro, tababarka ha galo, qof walba ninka qofka ka shakiya ha soo sheego. Maxaa afka haysta oo waagii UNOSOM ay joogtayba Caydi waadaad u hiilinaydeen oo dagaalamaydeen, hadda maxaa ku helay? Kaca oo iska qaada dadka ku soco.
Caawa war kaloo fiicanna waa kuu wadaa. Saraakiishii ugu badneed ayaa dabagal lagu hayaa oo nimanka iyakaa kaalmayn jiray saraakiisha ciidamada ku dhex jiray. Qalab waxaa la keenay oo nabad sugidda waxay keensatay qalab oo taleefanada lagu dhegaysto.
Maasha Allah, waa filay.
Sarkaal walbaba taleefonkiisa tracking lagu xiro. Tracking waa taqaanaa, soo maahan?
Dad fiican, taleefanadaana uu ku xiran yahay dibad.
Qof kastuu la hadlaayo waa la ogyahay. Rag badanaa shaki soo gala marka oo booliskii iyo nabad sugiddii iyo waa wada tracking, laakiin sirtaas inaan sheega caawa ma rabin, aadaan uga xuma. Ciddaan ka dhasho waxaaba maqaraysa, iga raalli ahaada, raalli iga ahaada.
Waar saas waa la sheegay, ani horaan u ogaa saaxiib, aniga uma cusub, horaan u sheegay.
Bahalkaas marka waa cusub yaha de, waa cusub yaha hadda la keena. Dhegayso, nin kasta oo sarkaala halow qofkuu yidhaahdo waa lala socdaa. Waxaa waaye marka ciyaal lasoo tababaray oo lasoo baro Turkiga lagu soo barana waa bahalka way ag fadhiyaan. Taleefon walba oo hadlaaya iyo nooc walba oo ku hadlaaya waa la yaqaanaa, sarkaal walba iyo xataa ninka dablaha. Waxaa soo afjarmay marka, waxaa soo afjarmay saraakiishii nimanka iyakaa inta la hadasha dhihi jiray: "Dhiilkiina qaata, meeshaas naga gudbiya, baabuur noo gudbiya, halkaas noo geeya, halkaasaan qarax ka samaynan." Horta way soo afjarmaysaa, waa isku dhammaata, sababtoo waa laga warqabaa ninkan.
Maasha, waa guul.
Haa, taleefon kale hadduu qaato, xataa taleefon kale oo kiisi mida ahayn uu ku hadlo, waxaa dhiil lagala galay oo ay shirkadda lagala soo heshiiyey inay bishiiba mar la dhegaysto taleefanada cusub iyo taleefanada dadweynaha. Heshiis lagula gala bishiiba mar. Qofkaas codkiisana waa la fahmi karaa, taleefon kale xataa hadduu ku maato.
Aa, taleefon kale xataa hadduu aado waa la hela.
Haa, marka waxaa isku soo dhammaatay oo soo afjarmatay, haa, baabuurkaas guri hebelaan ku xirxiraynaa, qaraxaan ku xirxiraynaa, meel hebelaan u wadnaa, hotel hebelaan u wadnaa, adigu $50,000 qaado, kuwo kalena $100,000 sii, gurigaasna hana lagu qorayo, qalabkan halkaasaan ku xiraynaa, maalintaan soo bixinayno adiga checkpointyada naga qaad. Haye, anaa samaynaya. Dhiilkaas wuu soo xirma. Rag badan oo saas ku shaqayn jirana way joogeen, la soco.
Waa buuxaan, waa buuxaan, waaran ka hadla.
Haa, marka bahal waxaa yimid tracking oo Turkiga uu soo dhiibo oo lagu dhegaysto qof kasta oo dowladda u shaqaynaya, xataa qolada shacabka ah oo shaqaalaha rayidka ah la yidhaha, soo maahan dadka caadiga ah oo shibilka. Wax kasta teleefonkiista waa la diiwaan gelinayaa. Wasiir walba, xafiis walba, qofka ka shaqeeya waa la diiwaan gelinayaa. Teleefonkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waa lala socdaa.
Saa fiican.
Hadduu dembi galo oo dembi saxa uu ku jiro, daqiiqadaa la soo qabanaya, waa lala soo baxayaa. Xataa uma baahna in la waraystayo maxaa samaysayo, waa nin lasoo dhegaysta, soo maahan?
Ahey.
Haa, CID da xataa waxay u fududaanaysaa dembiyaday baarayeen oo ku dhibtoon jireen, wax kastaa u sahlanaanaya.
Maya, maya, waxaa
Midda kale aan kaaga hordhace, waxaa la keenay 5700 oo ookiyaale oo qofka jirkiisao dhan waxa uu ku jira laga dhex arkayo. Ookiyaalaha waa balaag, waa gashanaysaa, booliskii nabad sugiddaa loo qaybinaya, rag waaweyn oo saraakiisha. Saas markaa qofka u fiirisid, jirkiisao dhan waxa ku jiraad ujeedaa. Howlaha waa waaweyn yihiin. Dowladda Xasan Sheekhniyo wax weynay qabatani. Waa yaabana aniga wax la iisoo gudbiya, anaa yaaban, madaxan gacanta saartaa maalin kasta.
Maya, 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 dowladdan in la garab taago waayo, ma garata?
Qofka waa ku baarayaa, qofka waa ku baarayaa iyo maxaa kugu dhex jirayo waa laga soo tega. Ninka nabad sugidda ama ninka booliska saasuu qofka u fiirinayaa. Cawrada qofka biniaadankaa lama fiiriya, laakiin wax alla waxa ku jira jirkiisa waad ujeedaa. Waa ka okiyaalahaasaa la keenay, China laga keena.
Maya, maya, waa loo baahan yahay, waa guul iyo gobonnimo. Mar kale waxaan ugu baaqay ku inay istaagaan, ay dowladda garab istaagaan, cadowgaan iska qaadaan maalin walba 500 ka dilaya, dhibaataynaya. Mid kale waa inay dadka 3 beri soomaan, Ilaahay dartiis u soomaan, si Ilaahay culays dul qaado. Waan farayaa taas, waan ku celcelinaya, la soomaan leeyahay. Dowladdana hala garab istaago. Waxaad fahmi weyda ammaanka waca sheega, dadka guryahooda ka kirinayana ha ka digtoonaado dadkaas.
Caawo dardaaranka u dambeeyey waa ku dheeraanay. Hadalka u dambeeyaan ku siinaya. Horta farxaddii weynaa oo caawi aan usoo galay meeshaan waxay ahayd nimankii maanta sidii Basra lagu galaa caawo la iisoo sheegay, hubkii laga furtana waa la iisoo sawiray, anoo doobinayana waa soo galay. Farxadda iga badatay. Anigu nimankaas meeshii lagu dhaawaco waa doobiyaa, waa doobiyaa. Doobiska ma taqaanaa horta?
Mataqaan nin geele ahaa la jira la doobis mataqaan.
Nin dublaa taa, geel waa taqaanaa. Geelu markuu naqdiga ritigu waa doobiyaa, soo maa? Anigoo doobinayaan soo galoo faraxsan caawa. Marka waxaa weeye inaadeer macaane ee nimankii ayaka ahaa maantay jabkii ugu weynaayaa gaaray. Aan ka qabta ninkaane wuxuu wadee ka baxbal ama caawa gurub ma xiriirin kara, teleefon cusubaan hayaa.
Aye, waa ku salaamaya, aye.
Haye, haa mudane, connecting male, waa kaa qaban lahaa hadda, connecting male hidde. Haa, waa kana. Haa, halo, halo.
Ha, halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi, soo dhowow.
War horta Xilguntata waan ku taageersanaa aniga, moogtahay?
Aad iyo aad, Ilaahay ha ku taageero.
Ha, laakiin waxaan la yaabaa, marmarka qaarkood waxaa iska wacay socda kala aado, moogta.
Waxaada kala garanayna ku soo wacaya.
Ha, marmarka qaarkood waan la yaabaa naagihii haddaa kusoo wacay oo kale oo
Waa iska dhiciyaa, waa iska dhiciyaa. Nin meeshaan lagu ciyaari kara ma joogay, ku soco fekerkaaga.
Aan dheere. Marka waxaa horta arka maanta dood ka qabaa ee dadka cabsida ku yar tahay oo cabsanaayo, dhimashadaba ka baqan.
Horta codkaaga googo'ayo, codkaaga googo'ayo, toosi codkaaga.
Hadda ma maqlaysaa?
Si fiican, TV-ya kugu agshidnaa.
Ha, hadda ma caadi ahay?
Haa.
Okay, xoogaa afkaan ka fogeeyey. Waxaa la yaabaa dadka caqiidada ku yar tahay, mogta?
Sax.
Oo inay Muslim yihiin og, laakiin caqiida fiican loo barin oo marka aaminsanayn qadar qadaaga, ma fahanti?
Sax.
Qadarkii qadaaga waxa waaye Ilaahay marka aad jirto, marka adigoo jirin oo markino qoray meeshaa ku dhimanaysid, sababtaa ku dhimanaysid iyo sida u dhimanaysid, maogta?
Sax.
Marka one secondna wuxuu yidhi Ilaahay kama soo daahaysid, one secondna kama dibi maraysid, ma fahanti?
Sax wey.
On time ay ku imaanayaan, ma fahmino?
Sax.
Marka maxaa ugu daran? Marka waxa ugu daran waxay tahay adigoo taas inaa ku aftirsanaysid oo dhehaysid laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah, Ilaahay keliyaan addoon u ahay, waxaa aaminsanahay qadarkiisa, wixii igu dhaco alxamdulilah, wixii adoo waxaas oo dhan aaminsan, haddaa haddana aaminsan tahay inaad badbaadaysid oo Al-Shabaab ay ku hanjibi karto oo ku dili karto oo maxaa la isheeg ay wax kugu samayn karto, yani dhibaato waay, moogta?
Aaday u xuntahay.
Ha, waa dhibaato.
Ha.
Sababtoo ah fiiri, anaga Islaam waxaana la dhahaa, waxa waa Islaam waa submission, waxaa isku dhiibtay Ilaahay.
Sax.
Ilaahay aa isku dhiibtay oo Ilaahay waxaan ahayn markino ma aaminsan, Ilaahay bisa aaminsan tahay. Noloshaada dhan, cuntadaada waxaa ku cuni laheed, meeshaa seexa laheed, yani samiid, yani wax yaroo dhaqdhaqaaqa waa samaynaysa, action yar, laakiin the end of the day qalbigaaga waxaa ku xiran waxa daaweysa Ilaahay kuu qoray, waxa daayasha Ilaahay kuu qoray, haddaa jirto alxamdulilah, caafimaad daayasha Ilaahay ku siiyey, inoo maalintaa dhimanaysa waa qadarullah, wax kasta inuu Ilaahay noo qoray aaminsanahay, mogta?
Sax.
Marka intaas markay kugu aaminsantaho, submission aa tahay, Ilaahay isku dhiibtay, yani haddana wax ka dhexeeyo oo markano haddii Al-Shabaab ay ku disho, haddaad dagaal ka tagtid, qof bini aadan adoo kala addoon u noqo, ha laguu hanjabo, taleefon ha laguu soo waco, ee qaraxa ku dhimanaysa, maxaa yani isku keenay? Yani maxaa wax la isku fushuuqinaya?
Ha.
Ha, marka ani waxaa kuwaa la yaaba, especially niman raga yani oo cabsanaayo. War fiiri, 8 jir iyo 9 jir aa nin raga in laga soo wato oo Soomaaliya oo Hawiya oo markino qabiil kasta le markino ah in wiilkiis laga soo wato ah inaa meel la geysto ah beero lagu falana, waa la adoonsana ya. Markaasaa raali ka tahay, raali.
Xanuun.
Waxa waaye ceelashaa lagaa duuga, raaliyaa ka tahay. 8 saac habeeni maxaaskaaga iisoo dir, raaliyaa ka tahay. Yani waxa waaye yani noloshaasoo kale waa nolol dayuusnimo. Yani noloshaasoo kale markaa accept garaysid, adduunkan waa lagugu naaray oo adduunkan nolol maadan ku helin oo waxaa tahay qof dullaysan, aakhira naara tegay, because Ilaahay wuxuu ku yidhi dullinimada ha qaadanin, ma fahantay? Dulli ha yeelin in 9 saac habeenimo oo xaaskaaga la dhaho hanoo imaado oo wixii lagu sameynaya aad ogeen, haddii haddaa aa qaadatid taas, yani dulliyaa tahay.
Sax.
Diyuus ee weli, ma fahantay?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Fakar waxaad ka hadasha sax.
Yani kaasoo kale noloshaasoo kale waxaa kaaga fiican inaad geeri naqatid, inaad dhimatidaa lagaa qaato, mogta?
Fakar aad u wanaagsan aa ka hadasho oo qalbiga dadka taabanaya.
Marka maanta waxa waaye dulliga iyo dayuuska oo naagaha laga cunaayo oo ilmaha laga gumaysanayo oo naxaaskiisa lagu wadanayo 8 saac habeenimo iyo kan geesiga oo diido way kala baxayaan, baq iyo biyaa loo kala baxaa, ma fahamtay?
Sax.
Kan geesiga ahaana markasta guulaysanaya, hadduu dhintane asagoo naftiisa iyo dadkiisa iyo ilmihiisa iyo Ilaahay wuxuu yidhi qofka nabigeena alayhi salaam wuxuu dhaha maxaa la qofkii oo asaga oo gurigiisa difaacanayo ku dhinto waa shahiid, kan oo maalkiisa asagoo difaacanayo ku dhinto waa shahiid.
Adigu hadda adigu Ingiriiskaad iga soo wacdaan u malaynayaa deganta.
De ha.
Wiilashaada wiilashaada maaqaar dirtid.
Aniga maanta anigoo naaga Fiiri, anigoo naaga wallaahi oo bilaahi oo talaa nurse ahay, safka hore dagaalka ku dhima lahay, ma fahamtay?
Annaga xoreyn.
Ama ku noolaan lahay.
Nurses waa loo baahan yahay ciidanka horda ii daaweyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, waxaan diyaar u ahay safka hore inaan ugu dhinto dagaal aan shahaado ku qaato, ma fahanti?
Waa garta.
Anigoo naaga, ma fahanti?
Ha.
Because wax ka sharaf badan miyaa jiro inaad diidid in lagu gumaado oo tidhaahdid no? Because firi, saxaabiya waxaa loo soo diray nin oo waxa waaye maxaa la ii sheeg, anoo yaraa lay baray, fiiriya. Saxaabiya waxaa loo soo diray, maxaa la ii sheeg, kuwa oo Farsiska ahay oo boqortooyada ahay, ma fahanti?
Sax.
Ya, oo boqortooyo ahay. Markaas waxay dhaheen markoo la dagaaleen, markana saxaabiyaashii markay la dagaaleen waxay dhaheen kuwaaneed se uliishiina, war maxaa rabtiina dhaheen, marka ninkiina oo niigu sareeya hala iisoo diro.
Sax.
Saxaabi weyn oo hadda magaciisa iga maqan yahay oo markino oo magac weyn ku lahay oo dameer saarana uu imaaday, ma fahanti? Yani dhar jeexjeexiska wato, maxaa la dhahay sheeg, ayagana Farsiyaashaneeti intaasoo kun oo sane ay boqortooye ahaayeen, sanka kor u taageen, dahabka iyo wax kasta dhulka loo firaashay, because waxa uu imaanaya ninkan taliyaha, mogta?
Sax.
Dameerkiisa asagoo wato oo wuxuu kusoo dhex maray sil, maxaa la silkigii maarkino ee u fidiyeen iyo wixii qurxanaay ee u fidiyeen oo dameerka kusoo dhex marsiyay, asa xaar rabtay kusii ridid, mogta? Markaasuu wuxuu yidhi, war maxaa rabtiin? Daaba daarta waa kusii haynaa, xoolaha daarta waa kusii haynaa. Markaasuu yidhi, ani waxa u imaaday Inaa addoonsiga ku jirtiin idinka saaro oo kan addoonka loo naqana Ilaahay aa idinku xiro, mogta?
Sax.
Addoonsiga aa is addoonsanaysin idinkoo bini aadana, ya, aa is addoonsanaysin inaa idinka furfurna u imaanay. Maxaa ugu imaadeen? Waxaa u imaanay intaas oo Ilaahayga oo addoonka loo noqdo xaqa inaan kugu xiro bes. Intaasaa u imaaday. Dahabna kaama rabo, xaasna kaama rabo, naagna kaama rabo.
Ilaa addoon loo noqdo, haa, bini aadan looma noqdo, sax wey.
Ha, marka ninka ogolaanaya in xaaskiisa 8 saac habeenimo loo soo dhax oo loo wacdo ee igaarkiisa yarka markino, maxaa la ii sheeg?
Oo la yidhaha gabadhaada ayaantan way cayisho, waa qurxoonaata la yidhaah.
Ha, gabadhiyaa saka loo wadanaa, saka saka. Hidra goormee saka gabdhehena loo baxsan jiray? Yah, ninka ogol naclatula caleyk, diyuusaa tahay, islaamnimadaada iyo caqiidadaada waxbaa ka qaldan, ma fahmino? Annaga waxaan addoon u nahay Ilaahay.
Si fiican aad u hadlaysa, siyaasadaada way fiicnaaday, cayda ka reeb laakiin.
Istakfirullah. Maya, yani waaba nacladaysan yahay because waa diyuus. Haddaa ogoshahay 9 sac bayni maxaaskaaga in loo waco, ya, oo nin adigoo kalea inuu u wacdo, haddaa ogoshahay diyuus, diyuus kala jirnaa tahay.
Sax.
Okay, wax la qarinayo male.
Feker fiican oo aad u wanaagsan oo qurux badan aan kaa qabtay, dadkiina waa ku dhegaysteen.
Dagaalkan waa xaq. Firi, dagaalkan waa kala saaraya, dadku kala saaraya. Anaga 77-ki maana joogin, mana xasuusan haddaan joognay xataa, ma ogtahay? Xurnimada SYL maana joogin, like today aan joognaa, maantaan joognaa. Ama af kala qayb qaado, ama gacan kala qayb qaado, ama maxaa la ii sheeg, ama lacag kala qayb qaado, laakiin maanta meel ay ka banaan tahay male in qof aa addoon u noqotid. 2021 addoon ma naqan kartid, 2022 ma naqan kartid addoon. I'm sorry, addoon ma naqan kartid.
Aad iyo aad ayaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Taleefonkaagana waa kuu save garay.
Marka Fulayaasha markino faqfaqlayaasha waxaan leeyahay today waa la kala baxooyaa, ma fahmino? Al-Shabaabna waddanku way ka baxday, way isdhiibtay, waxay heeyaan male, dad masaakiinay ku habsatay, maatay kor taagan tahay. Marka annagana sayidkeenuna waa Sayid Xasan, maxaa la sheekh kala jirin, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fekerkaaga muhiimadiisa waad dhahatay, hadal badanna waa ku siiyey, dad badana meesha ku jira.
Waxa waaye Mahad, Mahad Salaad waaye, Ilaahay ha noo xafido, ma fahmino? Marka Al-Shabaab waa laga guulaysanaa, 2023na nalama gaarayaan.
Soo gabagabay hadalka, soo gabagabay hadda islaam fakataa ha noqone.
Soo gabagabeynaya, Al-Shabaab eeyaha naarta sanadka soo socda nalama gaarayaan, waddanku waa laga xureynayaa. Marka wax wada hadal nala geli maayo, walaalayaal, oo safka dagaalka lasoo galo, diyuusnimada laga waxdo, Ilaahay bisa addoonunaa, wax kaloo addoonunaa.
Aad iyo aadaan kuu salaamay, taleefonkaagana waa kuu save garaynaa, doodahana waa kaa qayb gelinayaa, aad baana u mahadsantay.
Adigana guuleysa, halgama sare, taariikhda aa ku xusi doonta.
Wax i og male, anigaa isogaya, waa ku salaamay.
Anagaa ku og, anagaa ku og, hore u socon ku leeyahay.
Haye waaye. Asxaabay, aadaan idiin salaamay. Qof walbaba fakarkiisa waa soo dhaweynayaa, wuxuu aaminsan yahana waa soo dhaweynayaa. Qolo walbaan taleefonkaa ka qabtaa, reer Bahalaan ka qabtaa, Hawiye Madow aan ka qabtaa. Reer Bahal magacii, Hawiye Madow magacii ahaa reer Bahalaa bedelay. Qolo walbaan ka qabtaa taleefonkan aniga. Ninkii fakar xalaala wada halkan waa u sii daayaa anigu. Ninkii baja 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 yidhaahdana oon waxba ka hadli aqoonna iska tagaan dhahaa, laabo laabo aan idhaahdaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu qofna ima soo dhex marin, qofna kasoo hadal nimankaasi ma dhihin. Maalin kastana waa idiin sheegaa, Ilaahina waa igu ogyahay. Fakarkaygaan kula dagaalaya iyo caqligayga intaan anigu aan arko ayaan kula dagaalayaa, waana la dagaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kamana joogsan doono. Adinku waxaad igu kaalmayn kartaan markaad xil guntada aragtiin, like-ta, share-ta, comment-iga, cayda, ammaanta, wax walba iisoo daaye. Dhagihiinaan leeyahay, waxba igama dhibaan waxaas. Macaal cayda waxba igama dhibto. Ninkaan soo taagana ilaa aan ahee moogta oo idin fiirsanaya, waa dhiirigelin cayda. Haddaan dad caayayo weeyo aan waayo oo meeshaas ka arki waayo, degdega uga baxaa Facebook. At least waa inuu qof xataa iga soo horjeeda aan helaa, mucaarad iyo muxaafid caalamkii ka jirta. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.